Marka waxna waa magaranaysaa, waa systemkaas baa casnay walaa haddii maanta SSC Khaatumo iyo Puntland maanta la isku tirinaya, waxba igama gelin aniga. Laakiin markaan u ayaa marka reeraha u naxo wey baash laga gudbiyo. Puntland maanta waa dowlad. Waxaan ogsoonahay Siciid Cabdilaahi Deni inuu garanaysaa 33 mise 35 maaqa degmo inuu ka qabtay electionkii, doorashooyinkii ay si fiican oo nabadgelya u dhaceen. Nimanka hadda fadhiya oo waxa weye hadda baarlamaanka hadda fadhiya, nimanka hadda ama xag fadhiyana waxa weye 17-kaas oo ay aad reer Puntland uga qaylinayaan. Xaqiiqdii aan ognahay inay wax badan waxa weeye ay kaga gudban yihiin dadkaasu, magaranaysaa, dimuqraadiyadooda waxyaala badan kaga gudban yihiin inay iska soo dhammaanayso taas oo waxa weeye haddii xitaa labada lixda bilood oo hadhe lasoo saarayo, hadday sii joogaanba wax faa'iida ma leh. Waa doorashada soo socota insha Allah haddii Ilaahay nafta inoo daayiyo oo Puntland usoo socota, waa election baa dhacaya oo sidaa caawa taa waqooyi ka dhacasa loo falanqeynaya, halkan lagu falanqeynaya, ugu farxanaa weliba, ma garata. Marka weliba hadda iyadu qaab online laga daawa sidii Maraykanka iyo maxaan ku rahdaa iyo ka dhacasay in online laga daawada baa dhici karta, ma garata. Marka waxa weeye muhiimadda waxa weeye keliya in dadku shacbiyadan maamulada waxay waxyaan yani siyaasadda un yaa lagu milmin oo ma garanaysaa. Laakiin reer Puntland dowladooda way dhaliili karaan, waxay ku khaldan yahay madaxweynaha Puntland, wuxuu ku khaldan yahay baarlamaankoodu, way sheegi karaan, way shacbiyadii baa tihiin, ma garata. Taas waa idinka waa waxa xaq u leedihin weeye. Waxa annaga xagga yaga idinka yimaada oo ma garanaysaa aad aragtaana waa meesheeda taas. Insha Allah khayr baa idin rajeynayaa, hawl fiican baa haysaa Faisa, aad baan ku salaamay habo, khayr badan baan rajeynayaa, waa sii seexanaya. Asalaamu calaykum.
Warsuujo, ma wax yar ma isiinaysaa? Waa dadka kale aan u baneeyo degaya.
Laakiin haddaay xoogaa waa ku yaradaay oo kaa xishooda ismaan aqoon. Aniga ma jecli hadalka xanafta leh.
Suusa oo ku salaamaya Islaam, aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Haye garaad, soo dhawow garaad, waa sii degi kartaa. Haddii hadalkuusa xanaf lahayn baa ka fiican inaa xanaf uu leeyahay. Si fiican u hadal Fardusay, ku soco. Hadday taariikh baa ka hadashay ma xumayn, laakiin xoogaa dhowr erey baa kaa dhacday, dhib male. Carabka bini'aadankana qofka waxbaa ka dhici kara, qofka maaragtay qalbigiisa iyo
Gabadhu suujo, gabadhu mareer siiba waa adiga cunaqabataynaye.
Maya, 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 ma gabadha ma.
Ha, waayo hore u soco.
Maya, waa maamulkan inaad
Nimanka ma jeertaan annagayba afka nagu dhagan yihiin.
Ha, ayagii baan becelinayaa. Ina adeero waraabow, annagu shacabkayagaanu wacyi gashanaynaa in adeer.
Aad iyo aad.
Ha.
Aad iyo aad may ku soco may Islaan, waa ku dhegeysanaya cabaar.
Taageersannahay, waana walaalahayo, waana dowlad garabkeenna, wax dhiba ma jiraan. Laakiin waxaanu rabnaa shacabka inta baraarujino inay dowladayada fariinteenu gaarto, intaasaanu
Hadda anigu maba dhahaa walaalahaygaas reer Sool.
In adeer hadda ereygaa kaa celinaya hadda waa in adeer
Ku socdo ma ku socdaan ka wadaa.
Warniyahow may suujow, anigu wiil reer Mudugaan ahoo Gaalkacyo ka soo jeeday, anigu maan reer Puntland ahayn markaa.
Wareer Gaalkacaya xataa xildhibaanada golaha deegaanka ku leedahay laguma diidana, weligaana waa lahaanaysaaye, naga daashida.
Wiil reer Puntland maan ahay, ma Dhulbahantahaan baa leeyahay reer sii waa u tahay, bal taa iga qanci suuj.
In adeer foodada iga daadee tobanka ku siinaya gabadha hadasho ku xigsa daaratida.
Haa, anu maya, waxaan leeyahay make Puntland again.
Ma buug mayga naga daayo, ku soco in adeer.
Maya, make ma oran, make Puntland great again waa halkii taraame.
Ha, laakiin make Puntland great again without Sool waay, iyadoo Sool nala socon waay.
Haa dee, macnaha waxa waye Puntland great again.
Wixii na raba kaliya Rabnaa.
Cunsuriyiinta walaal noo dulqaata cunsuriyiinta waxaa
Goldogob iyo Sanaag xataa hadday baxdo sidaasoo kale aan ula dhaqmaynaa intay joogto oo maaragtay waa ogolnahay.
Make Puntland make Puntland great again baan ku soconnaa. Cunsuriyiinta Republic of Puntland baan nahay. Bal waagaa annaga inoo soo wareegto doorashadu arkaynaa, laakiin hadda waa aragnaa dimuqraadiyiinta reer Puntland ee madaxa nooga tagay waa aragnaa. Ku socda waana dadka kale aan u banaynay.
Yaan kaloo siiyaa Dumarland, waraaba waa lagaa soo horreeyey, kabacdaan kugu xijinayaa. Waa mahadsantaha in adeer Farduuse. Dumarland ma hadlaysaa in adeer?
Haa, ina adeer, waa idin salaamay. Maanta dhan Hoosta shaqan ku jiray, haddan shaqada ka soo baxay, maanta dhan waa idin dhegeysanayey.
Haye, ku soco.
Marra waa idin maqlayay, marra waa mashquul baan ahaa. Wallaahi Suujow, maantaad maaragtay 100 jeer baan Faisa waxaan ku yiri, Faisooy, goormaan ka hadlaynaa danta Puntland? Maanta si wanaagsan baad waxaad uga hadasheen Puntland, waxaana weeyaan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin intiinii ka hadashay. Waana arrin u baahan in aad maaragtay aad iyo aad loogu adkaysto oo dadkeena shacabka ah, iyadoon dhibaato la gelinin, wadankii qalqalaasa la gelinin, madaxweynaha la caayin, waxba laga sheeginin, laakiin laysla xisaabtamo. Midda labaad, dhaliisha waa wax wanaagsan. Markaad wax la dhaliilo, dhaliishu ma ahan cay, ma ahan ceeb. Dhaliishu waxa weeyaan inaad doonaysid waxa ay haysatid wax ka wanaagsan. Markaad wax dhaliishidna waa inaad la timaadid wax oo solution oo aad tirahdid waxaas Waxaas oo dhan waxaa ila qurux badan in waxaa lagu bedelo oo inaga laftirkeenu aan madaxa ka shaqaysino oo aynaan eed keliya aynaan ku maaragtay aynaan eedayn keliya, laakiin aynu la nimaadno fikrado, especially dadkeena dibadaha hadda degan oo arkaya wadamada kale sida ay maaragtay u nool yihiin, inaan uga faa'iideyno wadankeena iyo waxyaabihii fikrad ah laftirkeeda, eedii dhaliishiina aan dhiibno, fikradiina aan dhiibno. Taas waa halkaas. Gabdhahan hadda oo arrintaa keenay oo reer Puntland oo Faa'ise iyo Subkan iyo kulligood oo efta wata oo meel kasta laga cayrsanayey oo meel kasta laga maagayey, aad iyo aad baan uga xumahay in la maago, waayo waxay ku dadaalayeen wixii danta reer Puntland ah. Way mahadsan yihiin. Walaalo, waxyaabo badan baa inaga halaysan reer Puntland. Waxaa inaga halaysan hadda wiil qof uu ah ma garanayo, qof baa wuxuu yiri nimankii xildhibaanadii reer Puntland baa waxay dhaheen lacagta ha naloo kordhiyo. Maba xuma lacagta ha lagu kordhiyo. Dhibaatada jirta in adeer baan inii sheegaya oo aan mar badan calooshu ila xanuunto. Example baan inii soo qabayaa: hooye Faadumo iyo hooyo Sahro waxay degan yihiin magaalada Boosaaso. Boosaaso waa magaalada kulaylka ah. Hooyo Sahro waxay gadaa yaanyo, hooyo Faadumona waxay gadaa hilib. Nimankan caloolaha waaweyn oo inoo fadhiya baarlamaanka, naagahoodii iyo caruurtoodii intay kaxaysteen bay waxay joogaan Kenya, Tanzania, Zambiya, Masar, meel naagahoodii air condition ay ku dhegay ay ku jiraan oo qabow ku jiraan baa naagahoodii caruurtoodii joogaan. Maxaa la rabay marka? Mar lacagtan hooyada, labada hooyo aan idiin soo sheegay, hooyo Sahre iyo hooyo Faadumo, oo Boosaaso meesha gobolada Puntland ugu kululayd ah, bay banaanka midna yaanyo la fadhidaa, midna hilib ku gadaysaa. Canshuurtii iyada laga soo qaaday baa la siinayaa nimankan. Waa okay in nimanka canshuur la siiyo oo ay dad shaqaale ay yihiin oo ay daacad dowladda ugu shaqeeyaan, shacabka ugu shaqeeyaan, waa tii la doonayay. Laakiin maxaa la doonayaa? Ninkan xaaskiisu inay u timaado hooyo Faadumo oo hilibka ka gadato, inay u timaado hooyo Sahro oo yaanyada ka gadato, korontada inay bixiso Boosaaso, in dhaqaalihii laga soo qaaday hooyo Faadumo iyo hooyo Sahra ay ku laabato wadanka Puntland oo iyagii ay wax ka iibsadaan. Lama samaynine, caruurahoodii waxay ku jiraan air condition. Lacagtii hooyadii qoraxda Boosaaso fadhiday na waa laga soo qaadaya, ama Gaalkacyo fadhida ama meel kasta ha fadhido. Ilma adeerayaal, horta taasina waa wax aad u khalada oo waa inaynu ka hadalno reer Puntland haddaynu nahay. Nin dambe iyo gabar dambe oo ilmaheedu bannaanka jiro noo fadhin maayo baarlamaanka. Waxaynu kaloo rabnaa oo aynu raadinaynaa inaynu samayno oo aan wadankii Soomaaliya oo dhan inagoo reer Puntland aynu aan rabnaa inaan ku khasabno waxaa la yidhahda federaal. Federaal marka waa maxay? Federaal waxa ugu muhiimsan oo la doonayo waxa weeyaan dhibaatada inagu dhacday markaynu qaxnay inaysan inagu dhicinin, oo maalintaynu qaxday Muqdisho keliya unbaa meel lahayde, dadkii kale waab ay galaan waayeen oo magaalooyinkii kale wadankii dhanmaa oo Soomaaliya ay wada tuulo iyo ahayd meel wada qudaafada iyo meel aan jid la mara lahayn. Federaalku waxaa loo baahan yahay degmo kasta oo qofkii 100 faamili xataa hadday degan tahay inay servicekeedii leedahay, inay dhakhtarkii leedahay, inay nalkii leedahay, inay biyihii leedahay, inay caafimaadkii leedahay, inay jidadkii u dhisan yihiin, in waxa Garoowa yaalla magaaladan 100-ka faamili degan tahay ay leedahay. Markaan aynu nimanka kan inta Garoowe isugu yimid, iyagu Garoowe farfadhiyaan, Garoowe markay farfadhiyaan xaasaskoodiina dibadday geysteen. Taa waa in laga soo horjeedsado, la yidhaahda qofka ninkan iyo gabadhan degmadii laga soo doortay bay deganaanayaan, caruurtooduna iskoolka waxay la aadayaan maama Faadumo iyo maama Sahro, caruurtooda iskoolka la aadayaan. Waayo magaaladaas haddii Boosaaso laga soo doortay, Boosaasay deganaanayaan, haddii Garowe laga soo doortana Garoway deganaanayaan. Innaga laftirkeennu inaynu iska ilaalino inaynu mujtamacii Soomaaliya federaal ugu yeerro, innaguna aynu Muqdisho ka dhigno Garowe, gobolladii kalena la ilaawo iyo degmooyinkii kale. Taasina waa mid aad iyo aad u xun oo waa inaynu iska ilaalino waxyaaba inaynu ka doodno ay tahay ba aniga ila qurux badan oo la yidhaahdo nin walbow degmadaadii u laabo, nin walbow degmadaada ka soo shaqee, nin walbow degmadaada oo degmooyinka fiir. Canshuurta marka degmada laga qaado, qofka marka laga qaado oo ama tuulada hadday wax ka soo baxaan dadka shaqaalaha ah markii laga qaado, waa inay lacagtu ku noqoto Maxaan ku idhahdaa, degmada qaar waa inay ku noqdo. Lacagta canshuurta ahayd in lagu wada shubo dowladdii ma ahan. Lacagta canshuurta ahayd waa inay qaarna dowladda ku dhacdo, qaarna ay ku dhacdo degmada, si degmadii iskooladii, maxaan ku idhahdaa, caafimaadkii, waxyaabahaasi degmadu ay leedahay shaqo iyadoo ay leedahay, dowladduna ay leedahay shaqo iyadoo ay leedahay, in la kala saaro oo la yirahdo dowladduna waxay maamushaa hadda, for example kale, dowladdu waxay maamushaa caafimaadkao dhan, waxay maamushaa jaamacadahoo dhan, waxay maamushaa, maxaan ku irahdaa, askarta dhaqaalaheedoo kale, waxyaabahaasay maamushaa. Laakiin degmadan maxay maamushaa? Degmadii waxaa la rabaa dadkii in dhaqaalihii laga soo celiyo. Dhaqaalaha marka laga soo celiyo, dhaqaalihii lagu celiyo dadkii shacabka ahayd. In dadkii keena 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 la yiraahdo, waxna ayna ku laaban, ma wanaagsana. Canshuurta hadda haddii la yiraahdo, reer Puntland waa dad aad dowladnimada u jecel, waa dad nabadda aad u jecel, waa dad hoggaansan. Haddii la yirahdo canshuurta waa laydin kordhinaya, laakiin markaad canshuurta u kordhinaysid waa inay canshuurta ku noqonaysaa hooyada Soomaaliyeed. Hadda haddii la yiraahdo nimankan iskoolada wada ee qaaliga ilmihii kaga dhigaya, inta la yiraahdo canshuurta idinku aad bixisaan intaad ku dartaan xoogaa oo magaaladiibaa iskale hadda canshuurtaas ogaada, dadka intaad canshuurtii aad bixinayseen intaad ku dartaan lacagtii aad siinaysay iskoolka aad siinaysay, for example hadda oo aad iskoolka ninkan ku siinaysay, waa waxaad ku bixinaysaa canshuur oo magaalada waxaad ku bixinaysaa, degmadaad siinaysaa. Degmadii waxaa loo baahan yahay marka inay iyadu macallimiintii qabato oo iskoolkii dhisto, oo hooyadaasi canshuur bixiye keliya ay tahay, laakiin ayna ka fekeraynin afar ciyaalan haystaayoo laba keliyaan iskool baan ka bixin karaa, laakiin ay bixisay canshuurtii. Waa wax fudud haddii laga tashto oo la fekero, waayo macallimiinta iskoolka u dhigaya, maamo kasta haddii ay bixiso hal lacag, hal qaymo oo ciyaalkii afarta ay haysatay ay ka bixinaysay, hal mid hadday bixiso la yirahdo bishii intaasaa laga rabaa, degmadaadna siinaysa, dowladda ma siinaysid, degmadaad siinaysaa, laakiin degmadu ay wakiil ka taho, tirahdo iskooladii anaa la wareegaya. Markaa dadkii waxay noqonaysaa in dhaqaalihii canshuurtii lagu kordhiyey, laakiin canshuurtii ay iyaga ku noqotay. Waa inaad canshuurta dadka ka qaadid, dadkuna ay raalli ka yihiin inay bixiyaan markay arkaan inay nabad ku helaan, caafimaad ku helaan, waxbarasho ku helaan. Marka ilma adeerayaal, waxaynu u baahannahay degmooyinkii oo la habeeyo oo qof walba degmadiisii loo noqdo oo degmadii gadaal loogu noqdo, inagoo reer Puntlandna oo sidai hadda idinkoo dhan aad ka hadasheenba madaxdeennii oo Cabdulaahi, Ilaahay jannadii ha ka waraabiya, daba orday. Wixii Cabdulaahi sameeyey baan aniguna samaynayaayo, mar walba markay 5 sano gaartaba kiish lacagahan intaan ka qaato hooyada Puntland oo aan dhakhtarka haysan oo rafaadsan, ma waxaan tegayaa Xamar oo Xamar baan iska xaadirinaya, iyagoo awooda. Oo maanta markii laysku fiiriyo Xamar iyo meesha la yirahdo Garoowe, Garoowe ay nabad badan tahay, Garoowe ay maamul wanaagsan tahay, oo ay awoodaan maadaama Garowe ay kamid tahay wadankii Soomaaliya inay dadka ku khasbaan inay dadku Garowe isugu yimaadaan, waayo sharuudihii dowladnimada lahayd iyagaa haysta. Laakiin waxaad moodaa si in Ilaahay uga qariyey awoodooda iyagoo ay leeyihiin iyo maamulka iyagoo ay leeyihiin, oo aad moodid inay ku qasban yihiin inay Xamar aadaan. Marka ilma adeerayaalow, waxaan oo waxyaabo badan inaynu ka doodno oo dalkeenna iyo danteenna, waxa kale iyo Xamar iyo reer hebel baa halkaa aada iyo inaynu iska dayno oo aynu niraahno dhaqaala dambe oo annagu aan leenahay.